Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safiire ayaa gaara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaa waxaa Hiiraan inooga soo diray wariyahayaga Zola Maxamed Zola.
Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cumar Hadleye, waxaana ka mid ahaa wasiirka amniga iyo wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Yemen, Qatar, Suudaan iyo Turkiga. Wafdigan ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Ulajeedka wafdiga ayaa wuxuu ahaa dadkii ka barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle deeq ay soo gaarsiin ah. Deeqdaasi ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey dadkii ku dhibaataysnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda.
Salaan kadib, farxad bay noo tahay maanta inaan Beledweyne joogno, annagoo u dhan wasiiradii heer federaal, safiiradii waddamada Islaamka ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya joogay, hay-adihii macaawinooyinka qaabilsanaa ee Turkiga iyo Qatar, intuba ay u dhan yihiin. Sababta loo socdana ay tahay in dadka reer Beledweyne guud ahaan, Hiiraan gaar ahaan Beledweyne, wixii lala qaban karo lala qabto, hadday tahay dhinaca emergency-ga hadda taagan iyo hadday tahay intaa wixii ka dambeeyaba. Run ahaantii sharaf bay noo tahay intan oo qof maanta inay isu timaado. Waa uga mahad celinaynaa waxa ay bilaabeen cuntada ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa safiirka waddanka Jabuuti oo wakiilka ah waddankiisa halkana waqti badan geliyey, hawshan laftarkeedana waqti badan geliyey inay dhaqaaqdo. Intaasoo dhani waxay u baahan tahay iskaashi, iskaashiga ayaana la wadaa. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Beledweyne iyo maamulkoodu inay gacmo wanaagsan kusoo dhoweeyaan, amniga ay ilaaliyaan, iyagoo gacmaha isqaybsadaan, wax si fiican wax u qaybsadaan, dadkooda baahan iyo dadkooda dhibaatadu hayseen Beledweyne joogin ee tuulooyinka u dhadhow jooga ayagaa ka warhaya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii tabarucaadan ay keeneen hay-adaha samafalka ee dowladda Qatar iyo Bisha Cas ee waddanka Turki. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii aad bay u dhibaataysnaayeen. Waxaa kaleeto rabnaa inaan sidaas si lamid aan ugu mahad celiyo dowladda Jabuuti oo 3 usbuuc ka hor halkan joogay safiirka.
Who came to help our people. And I also want to thank our brothers from Turkey who have been helping Somalia and came here to help the people of Beledweyne and Hiran. Also, I want to thank our brothers from brother from Yemen and Sudan who came here with the solidarity. We all need to pray for our people in Yemen to have peace and understanding among themselves so they can live in peace. They should not go the way that Somalia.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah safiirada soo gaaray maanta magaalada Beledweyne.
Activities with their support, today we are here. And also, I would like to emphasize that today ambassadors countries working in Mogadishu now here.
Aan joognaa waa magaalada Beledweyne. Waa maalin labaad oo maalmaha loo gurmanayo dadka shacabka ee halkan degan. 2 toddobaad ka hor waxa aan joognay bay ahayd halkan, waxaanan ka qaybinay gargaaro ay soo dirtay dowladda Jabuuti, gaar ahaanna marwadda koowaad ee dalka Jabuuti, oo ay ugu deeqaysay shacabka halkan degan ee ku tabaaloobay roobabkii ku da'ay. Marka maalinkii kolkaan halkan joognay waxa aan ka hadalay bay ahayd dhibaatada soo gaadhay shacabka inta ay la eg tahay, kaalmada u baahan yahay, annagoo halkan baa kolkaa ka jeedinay. Kadib baaqii dawladdu ay jeedisay kadib ay ka dalbaysay adduunku inuu soo gurmado, annaguna aan baaq ka jeedinoo nidhi in loo soo gurmado shacabka halkan degan.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.